الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسوله وآله وصحبه وسلم. Ilaahay baa mahad leh, bacdallaahina waan ka mahad celinayaa kulankan qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha qiimaha badan ee xafladdan ka soo qaybgalay caawa, oo ay ugu horeeyaan nin isimada dhaqanka, siyaasiyiinta, indheergaradka, gabdhaha, wiilasha, saxaafadda, abwaanada qiimaha badan oo runtii halkan baadaayooyinkeenu ka soo jeediyey, iyo saraakiisha amniga inoo sugaya. Intaba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii salaanka bacdi, aad baan waxaan idinkaga mahad celinayaa saburka tirada badan iyo dulqaadka tirada badan oo aad xafladda maaragtay aada u yeelateen. Runtiina waxa aan idinkugu hambalyeynayaa inaad fahamteen qiimaha ay u leedahay maanta in aynu ka tashaneyno, gardaadineyno mustaqbalkeennii sidaynu u qaabayn lahayn. Runtii caawa aniga waxay ii tahay habeen aad iyo aad iigu qiimo badan, habeen aad iyo aad iigu farxad badan. 2018-kii ayaan waxaan go'aansannay, aniga iyo dhallinyaro kaleeto oo campaign-ka igula jirtay, in aynu ka gudubno nidaamkan qabaliga ah. Maxaa yeelay markaan eegnay, si fiican ugu kuurgalnay, waxaa noo muuqday inaan mustaqbal dheer uusan ku jirin. Waxaad og tihiin maalintii dowladdeenna maanta jirta ee Jamhuuriyaddii saddexaad lagu asaasay Carte, oo maanta 25 sano laga joogo. Runtii waanu hambalyeynayaa waana bogaadinayaa dowladda Jabuuti iyo madaxweynahooda in maanta ay 25 sano ay ka soo wareegtay maalintii lagu dhisay xukuumadda maaragtay Jamhuuriyadda saddexaad ee maanta aynu ku naaloonayno, oo maanta dhowaan xuskeedii la sameeyey. Dowladda dhaqankii halkaa laga soo bilaabay ee ahayd 4.5-ka xaq ma ahayne xal buu ahaa. Sidaa darteed waxaynu raadinaynaa intaa wixii ka dambeeyey tii xaqa ahayd. Tan xaqa ahi waa tan ay dadku codkooda ku dooranayaan in mas-uuliyiinta hoggaaminaya, oo runtii aynuna maanta aynu caawa halkaan u joogno, aana waagaa go'aansannay aniga iyo dhallinyaradii campaign-ka igula jirtay in aan barnaamijka laga guuro. Habeenkii aan soo khatimayey campaign-kaygii 2019-kiina, khudbadaydu waxay ahayd: dowlad goboleed ma aha tan badbaadin karta wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee caalamka ku dhibaataysan. Waxaa badbaadin karta dowlad Soomaaliyeed. In dowlad Soomaaliyeed la helo qiimo weyn bayna ku fadhidaa. Maanta dowladda inoo jirta in aynu dhinacyada ka istaagno ee aynu bahalka iyo orgabaha ka ilaalino waajib bayna ku tahay. Runtii dimuqraadiyadda waxaa kaaga filan dowladaha adduunka maanta horumaray waxa ay ku naaloonayaanin oo ay meesha joogaan ku gaareen waa barnaamijka democratizationka iyo qof iyo cod, in axsaab badan la helo oo axsaabtaasi ay ku tartamaanin, ummaddu ay ku soo baxdo. Waxaa aad loogu celceliyaa cabashada gabdhaha. Waxaad og tihiin gabdhuhu waa 50% ummad kasta. Marka ummad 50% xaqirtay bulshadeeda inaanay horumar gaarin karin waa caddahay. Waxaynu ku gaarin karnaa inay gabdhuhu codkooda wax ku doortaanin. Waxaan xasuustaa markii aanu saddexdii degmo ugu horreysay qabannay, 80 iyo waxaan u malaynayaa 7 xubnood baa soo baxday oo golaha degaanka ah, olbase saddex meeloodoo meel baa gabdha ahayd. Waxa ay ku heleen inay qof iyo cod la aaday. Sidaa darteed waxaynu u baahan nahay inaynu u guurno oo si dhaba ugu guurno barnaamijka democratizationka iyo axsaabta badan. Waxaad og tihiin oo aan runtii caawa muhiimadda koowaad siinaynaa waa dhallinyarada. Hadda markaa saa u eegtid dadka halkaa fadhiya, 70% in ka badan waa dhallinyaro. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ognahay 70% in ka badan waa dhallinyaro. Waxaan ognahay dhallinyarada maanta joogta markaynu u compare garayno, barbar dhigno Dhallinyaradii dowladnimada maanta aynu naaloonayno ee SYL iyo kuwii la mid ahaa markaynu u barbar dhigno, waxaa la yidhahdaa dhallinyaradaas in yar baa wax ka qori kartay. Imagine maanta marka tiro ahaan dhallinyaradu maanta waa ka badan yihiin, oo waa qiimo weyn in dhallinyaradeennu maanta aynu dhallinyaro badan leenahay. Dhallinyaradu maalintaa waa ka aqoon badan yihiin. Dhallinyaradu waxay leeyihiin energy iyo technolojiya ay maaragtay ku gaashaaman yihiin ayay wataanin. Maxaa ka maqan marka dhallinyarada? Waxaa ka maqan oo ay u baahan yihiin hoggaan ay iyagu doorteen oo ay qof iyo cod ku doorteen oo ay go'aan ku gaareen inay kaga baxaaniin in qof loo soo xawilay uu hoggaamiyo. Sidaa darteed dhallinyarada waxaan leeyahay, dhallinyaroy, waxaan xasuusanayaa maalintii aan Boosaaso tegey 2022-kii. 2022-kii, taariikh yar baan dib idinku celinayaa. Markii dowladda doorashadii dowladda federaal ku dhacday oo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu doorashadii lagaga soo guulaystay, ayuu Garowa tegey. Wuxuu u yeeray dadkii eliitka ahaa. Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan dimuqraadiyaddii dib ugu noqono oo aan socodsiiyo." Waxaa lagu yidhi, "Madaxweyne, wakhti kuuma harin aad dimuqraadiyad ku qabatid ee doorashada isu diyaari." Oktoobar dhowr iyo labaatankeedii baa anigoo Maraykan ka imi aan Siciid Cabdullaahi Deni ku kulannay. Waa taariikh qoran oo duuban waaye. Wuxuu yidhi, "Guddoomiye, waxaan rabaa dimuqraadiyadda inaad la dhaqaajisid." Waxaan ku yidhi, "Siciidow, adiga makaa nabadgelaysaa dimuqraadiyadda? Adiga makaa nabadgelaysaa?" "Waa iga nabadgelaysaa," buu yidhi. Waxaan ku yidhi, "Shir baan qabanayaa, xisbiyadaan isugu yeeraya, shir baan qabanayaa, waxa qaldan baan soo saaraynaa, ma qaadanaysaa oo ma aqbalaysaa?" 13 qodob baanu Garowa ku soo saarnay. Goortaan xisbiyada qaarkood waxay u arkayeen qodobadaas sidaa u adag inuusan Siciid yeelayn. Waxaan samaynayaa, habeenkii baan u dhuumanayay Siciid. Waxaan lahayay, "Siciidow, qodobadii waa kuwana, aqbal." In badan oo ka mid ah isagoo liqinlaa buu aqbalay. Habeenkii World Cupka lagu daa maaragtay uu dhacayay 2022-kii, Siciid Deni wuxuu ku daawanayey World Cupka, wuxuu ku daawanayay Martisoor. Anigu xaggee joogay marka? Waxaan ku jeergaraynayey madaxtooyada Puntland ayaan waxaan ku jeergaraynayey xisbiyadii asxaabtii Puntland baan ku jeergaraynayay. Markii World Cupku dhacayay baan waxaan kaga dhawaaqay, waa duuban yahay codkaygii, beelow nin maqan iyo nin dhintay buu maragu qabsadaa, waa duuban tahay. Baan waxaan kaga dhawaaqay inay Puntland aaday dimuqraadiyad, qof iyo codna dadka lagu dooranayo. Runtii wax badan baa ka qabsoomay, qalad badan bay lahayd, laakiin wax badan waxaa saxay oo aan rabaa. Waxaa la yidhi xisbiyaa maanta ka baqay oo dib uga cararay, oo saaxiibkay caawa halkan uu ka sheegay Ambassador Shole. Waxaan kalsooni badan ku qabnaa shicibka ummadda Soomaaliyeed inaan cidna codkooda ku khasbin karin cid aanan rabin inay doortaanin. Dowladda Puntland xalaal ma ka ahayd? 100% ma ka ahayd? Maya. Laakiin waxay dhaafin karin weyday, si kasta oo la isugu dayay in la boobo, 30% ayay dhaafin karin weyday xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni inay cod ka hesho. Taas waxaa keenay in shicibka codka loo celiyey. Si kastoo loo caburiyo, si kastoo loo diido, shicibku in yar, dad yar oo meel lagu xirto ma noqon karaan. Marka waxaan leeyahay axsaabta kaleeto oo baqdintu ku jirto, waxaan qabaayaynaan biqin, shicibka aan ku kalsoonaano, aynu socodsiino barnaamijka democratizationka. Xisbiga Sincad oo maanta Sincad wuxuu xisbi ka yahay Puntland, sida la sheegay in ku dhow 200 oo xildhibaan ayuu ku leeyahay golayaasha deegaanka. Wuxuu ku leeyahay ilaa 12 degmo, 36dii degmo inuu 12 ka mid ah uu guddoonkooda hayo. Waa 30% ayuu gaaray xisbiga Sincad. Shan toddoba maayar Iyo shan ku-xigeen buu ka leeyahay. Wuxuu joogaa Baargaal ilaa iyo Tawfiiq buu ka taliyaa. Waxay ku timi doonitaanka shicibka ayay ku timi. Run ahaantii, markaan aragnay, waxaad og tihiin Puntland waxaa lagu dhisay laba rukun oo waaweyn ayaa Puntland lagu dhisay. Waxay ahaayeen markii dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed ay burburtay in dadkaasi ay helaan maamul ay ku kala dameeyaanin. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in la helo, la baadi goobo dowladdii Soomaaliyeed ee burburtay. Xisbiga Sincad markuu arkay xukuumadda maanta Puntland ka talisa, mabda'ii iyo asaaskii Puntland oo ahaa in la raadiyo dowlad Soomaaliyeed, in dowlad Soomaaliyeed la garab istaago, in dowlad Soomaaliyeed ay taabo qaato, xisbiga Sincad wuxuu go'aansaday inuu xisbigu Xamar yimaado, dowladnimadii Soomaaliyeed wax ka baadigoobo. Waxaan leenahay mabda ummaddeenna waxtar u ah weeye. Xukuumadda oo madaxweynaha iyo prime ministerka ugu horreeyaan, go'aanka aa qaadateen waa idinla qaadanaya, ha ka noqonina. Waxaa runtii tusaale mudan, magaalada Qardho ayaan 2021kii saddexda degmo markii la qabanayey ayaan waxaan tegay seejo ay dad badan saf ugu jiraanin. Waxaan kula kulmay dadkii observerska ahaa ee caalamka ka yimi. Nin ka yimi dowladda Sweden ka yimi wuxuu yidhi: "War dadkaani xaggee ka codayn jireen? Dadkaani waa codayn jireene, xaggee ka codayn jireen?" Waxay ku tusinaysaa taasi dhallinyarada Soomaaliyeed, shicibka Soomaaliyeed siday ugu ooman yihiin inay codkooda wax ku doortaanin. Waxaan aaminsanahay haddii saddexdii degmo, waxaan qabaa meesha u dhiganta oo ka weyn oo ka mug weyn oo ka shicib badan waa caasimadda. Waa dhallinyarada Soomaaliyeed ee caasimadda ku noolay, diyaar ma u tihiin inaad safafka dhaadheer gashaan maalinta qorraxda ah oo aad codkiina wax ku doortaanin? Waxaan aaminsanahay in caalamku yaabin doono markii safafka loo galo seejooyinka, safafka loo galo caasimadda Soomaaliyeed laguna doorto. In badan baa waxaa laga hadlaayay maqaamka caasimadda Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay waxaynu ku xaqiijin karnaa, caasimadduna maqaamkeeda ku heli kartaa qof iyo cod. Waxaan leenahay yaan la biqin, aan dhiiranno, aynu gacmaha isqabsanno. Dhallinyarada Boosaaso markii la mari waayey waxaan ku yidhi: aabbayaashiin iyo hooyooyinkiin hadday dimuqraadiyadda diidan yihiin, albaabada kor kaga soo xira, kabacdina qof iyo cod u dareera. Waxaan leenahay ciddii diidan yaa albaabadan dusha kaga xidhannaa, waa dhaqaajinaynaa. Waxaan aaminsannahay mabda'a axsaabta badan iyo qof iyo cod, waana tan aynu kaga bixin doono. Doorashooyinku qaladaad ma leeyihiin? Aniga dalka Maraykankan muddo badan soo joogay, soo dimuqraadiyadda aabahood bay sheegtaan. Waxaan joogay doorashadii dhex martay Bush iyo Al Gore. Al Gore ninkii la odhan jiray, Al Gore wuxuu ahaa almost president u ahaa. Waa la boobay. Haddii la boobay, Bush iyo Al Gore labaduba maanta waa tageen, laakiin dowladnimadii ma burburin, dimuqraadiyaddii ma burburin. Doorashooyin kastaaba waa leeyihiin. Ti hadda Puntland ka dhacday cidii odhan kartaa 100% xalaal bay ma jirto, laakiin markay doorashadii dhacday dib looma noqono, gacanta la isqabsay, horaa loo dhaqaaqay. War wax kasta oo ina ka yara xumaada waan ka bixin doonaa. Nin kastoo maanta xukun haya wuu tegin doonaa, laakiin waxaa baaqi ahaan doona dowladnimada. Waxay ogtihiin qof kastoo inagayna ka mid ah, nin professor baa wuxuu yidhi: "Diyaarad baan soo raacay anoo magaalada Minneapolis ka dhoofaya oo Atlanta u socdaa. Waxaa dhinacayga fadhiisatay gabar caddaan. Waa sheekaysano, waxaan idhi: 'Maxaa qabataa?' Waxay tiri: 'Waxaan ahay dhakhtarad.' Waxay iiga sheekaysay inay 14 sano medical schools iyo maaragtay training ay ku jirtay. Markaan ay cabbaar waday oo aan achievementgeeda la yaabay ayaa waxay tiri, "Goalkayga dadka ahaa weli ma gaarin." Oo waxaan ku yidhi, "Goalka kuu dhiman raadinaysaa muxuu yahay?" Waxay tiri, "Weli ma gaarin inaan hooyo noqdo, inaan hooyo noqdo weli ma gaarin." Maxaan uga danaya? Qof kasta oo bini aadam ah waxa uu ku yidooloonayaa ama uu xanaanaynayaa waa ilmo uu koriyey ama uu dhalay ama uu korsaday. Maxaan uga tegi karnaa? Dhaxalka aan uga tegi karnaa maxay tahay? Dhaxalka aan uga tegi karnaa waxa weeye, waad ogtihiin maanta waxaa Ilaahayna siiyey dowlad, waxna dal khayraad istaraatiiji ah meesha uu caalamka kaga yaala. Haddaynaan dowlad rasmiya u dhisin ee aynu jabhadnimo ku jirno habeen iyo maalin, maxaad uga tegaysaa ilmaha? Isweydiin maa. Waxaan taariikh ku maqlay markii uu inoo yimi Midowga Soviet dalkeena soo janankii Warsaw u talinayay. Markii uu yimi Xamar ayaa laba nin oo saraakiil ah oo hadda soo geeriyoodo ummadana ka mid ah ayaa way kaxeeyey, waxaa la geeyey xeebta Liido. Wuu ku dabaashay. Markaasuu intuu gacmaha kala bixiyey oo shafka kor u taagay buu yidhi, "Jenaraalada NATO ma og yihiin maanta Jenaraal hebel inuu Indian Oceanka ku dabaalanaya?" Waana meesha keliya ay ka joogeen markaa ay Warsaw ka joogtay Indian Oceanka. Waxaan uga dan leeyahay, wuxuu yidhi, "Waxaan idiin sheegayaa, weligiin dowlad noqon maysaan." Maxaa dhacay baa layidhi. Wuxuu yidhi, "Meesha aad ku taalliin oo adduunka o dhan idinku herdamayo, adduunka oo dhan oo idinku herdamayo. Waa tan labaadee," buu yidhi, "khayraadka dhulkiina yaala. Waa tan saddexaadee, waa tan naxdinta igu beertay, waxa weeye inaan dad intaa maarayn karaa aan idinaan lahayn. War ma ninkaasaynu ku sifownaa mise waa beeninaa oo waxaynu noqonnaa dad khayraadkaa iyo istiraatiijiyada qiimaha badan oo Ilaahay siiyey hanto ummadooda dhaxal uga taga? Waxaan aaminsanahay inaan beenin karno dalkeenna iyo dadkeenna hanan karno. Wuxuu yidhi ninkii maahmaahay, shan nin, shan qof oo isku talo ah, hal shanshaa ka baxda. Shan qof oo kala talo ah, maxaynu leenahay? Shan dowlad goboleed miya inta hadda mise lix todobaan maraynaa hadda, oo kala talo ah, shan shanshaa ka baxda buy. Taas yaynaan ku sifoobin, aynu gacmaha isqabsanno, aynu barnaamijkan dhallinyarada mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinayaa. Dhallinyaroy, dhugu yeesha, ha aqbalinina kuwa doonaya inaad mugdiga ku noolataaniin, kuwa doonaya inaad badaha ka tallaabtaan. Nin mas-uul ah oo ummad u taliya baa la yidhi, intaasoo dhallinyaradii aad degaanka aad ka talinaysid u dhalatay baa badda ku geeriyootay, dabaasha may bartaan buu yidhi. Waa qalbi xanuun waay, waa qalbi xanuun in aad maanta aadan runtii ummadda Soomaaliyeed maanta waxa haya waxa weeye siyaasiyiin aan dareen ummadeed lahayn. Weli ma aragteen siyaasi Soomaaliyeed oo ooyaya? Caalamka kuwa ugu adag, siyaasiyiinta ugu adag oo ugu qalbi adag waa ooyaanin, markee dareen bay leeyihiin, dareen ummadeed bay leeyihiin. Waxaan rabaa in aynu ka baxno dhaqanka ina ragaadiyey ee kaligii talisayaasha wada noqday ee nin walba doonayo in uu meesha uu rabo goosto. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed kuma habboona, ma geydo in ninba meel uu ku ooto. Waxaan leeyahay dowladda federaalka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, dowladaha regionalka waxaan ugu baaqayaa inay ka waantoomaanin ummaddan qalbigu jabay ee maanta qalbigoodu inuu dalku dhallinyaradoodii ay badaha ku halaagsamayaan, inay miiska intay wada fadhiistaan ummaddan maslaxaddeeda laga shaqeeyo. Dowladda federaalka waxaan leenahay, waxaa dowlad goboleedu xaq u leedahay waa in loo ogolaadaa. Dowlad goboleedadana waxaan leenahay, waxaa dowladda federaalku ay leedahay in la ogolaado waay.
Haddaynaan taa yeelin, Ilaahay baan idinku dhaarshay, waxaynu go'aansannay barnaamijka federaalismka. Waxaynu go'aansannay, maxay leedahay dowladda federaalku? Amniga dalka iyadaa iskale, ciidamada iyadaa iskale, lacagta iyadaa iskale, arrimaha dibadda iskale iyadaa iskale, immigrationkana iyadaa iskale. Haddaynu ku qabsanno wixii dowladda federaalka lahayd, see baad u helaysaa waxa aad u gooni u lahayd? Marka 2018-kii baa aniga oo magaalada Nairobi jooga baa nin suxufi ah wada fadhiisanay. Waraysi dheer buu ila yeesho. Wuxuu yidhi, haddaad dowladda Puntland, xukuumadda Puntland ku guulaysatid, maxaa kaaga qorshaysan federaalka? Waxaan idhi, hankaygu kuma eka Puntland iyo dowlad goboleed, federaal baa mustaqbalka laga yaabaa inaan aado. Waxaan haddaan Xamar ka talinayo aan uga baahnan lahaa dowlad goboleedka ayaan maanta u ogolahay cidda dowladda federaalka joogta. Waxaa runtii nasiib darro ah nin kastoo maanta u soo hanqaltaagaya inuu halkan ka taliyo, markuu xagga joogo inuusan kursigu wuxuu mudnaa uusan marsiinayn. Kursigu haybad buu leeyahay. Hadda kursiga madaxweynuhu waa haybadeennii waa. Haddaynaan ilaalin, haddaynaan bahalka ka ilaalin. Waxaa runtii aan soo xasuustay Disembar 3deedii 2018-kii ayaa madaxweynihii Puntland ka talinayay wuxuu soo saaray guddiga doorashooyinka iyo khilaafaadka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenkiisii baa wuxuu ka soo daba saaray guddi kaleeto. Musharaxiintii qaar ka mid ah soo waco, waxay yidhaahdeen, aynu taageerno tan madaxweyne ku-xigeenka soo saaray. Jawaabtaan siiyey waxay ahayd, haddaan anigu berri madaxweyne noqdo oo aan anigu xaq u leeyahay inaan guddiga soo saaro oo madaxweyne ku-xigeenkaygu iga soo daba saaro, aniguna maanta aan kaa taageero, dee berri maxaan ku jawaabaya? Runtii waxaa la rabaa in la ilaaliyo kursiga haybadiisa iyo xuquuqdiisa iyo sharaftiisa in la ilaaliyo. Qof kastoo maalin qabtaa wuu ka tegin doonaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waan idinku dheereeyey, waxaan leeyahay, war Soomaaliyey, war mas-uuliyiinta Soomaaliyeeday, waxaan idin leeyahay isu tanaasula, u tanaasula ummadda Soomaaliyeed ee maanta kor idin eegaysa.
Iyo wada jiro warkiisa waa maqlaysiin, jihayn iyo wada jiro, arjihayn iyo
wada jiro.
Jecelkeer qabya arjabiya, jecelkeer qabya arjiheeye, jecelkeer qabya arjabiye, jecelkeer qabya ma la jirina ee jihayntaas ma la jirina.
Jihaynta ma la jirina.
Nala kala jiidan yaa nala kala yaa nala kala jiidan ee jihayntaas jirina yaa nala kala jiidan.
Runtii waxaan kusoo gabagabaynayaa ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa guul iyo mustaqbal wanaagsan. Dhalinta Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa guul iyo mustaqbal wanaagsan iyo inay helaaneen hoggaan wanaagsan, inay codkooda iyo ay ku doortaaneen mas-uuliyiinta soo socota. Dib loo laaban maayo, soo ma aha? Dhaqankii qabaligaha dib loogu laaban maayo. Waxaanan hilmaamayn, waxaad ogtihiin markii Carte laga yimi, dowladdii ugu horreysa halkan lagu dhisay, Imbikati baa ku xigtay, tii ku xigtay halkaa lagu dhisay. Yaa doortay xildhibaanada? Yaa dooray? 135 isim baa doortay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, cadaalad mayna ku tahay in shan nin gacanta inta loogu cesho ay meeshay doonaan ila aadanin? Ilaahay baan idinku dhaarshaye, mayna ku tahay daw in 16 xildhibaan saacad gudaheed lagula soo baxo? Wax la qaadan kara ma aha. Waa diidnay dib u noqosho, waa diidnay dib u noqosho, waa diidnay. Horaan u soconaynaa, horaa loo soconaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.